Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Cabdulaahi Maxamed. Waxaan deganahay magaalada Oslo ee dalka Norway 12kii sano ugu dambeysay. 12kii sano ugu dambeysay waxaa jira mashaakila Soomaalida iyo dadka ajaanibta intaba haysata, taas oo ay qayb ka tahay xagga aqoonta oo liidata, la qabsiga waddanka, meeshii aan ka nimid iyo meeshaan oon isku mid ahayn. Arrintaasu marka waxay ahamiyad gaara u leedahay dadka in ay wax bartaan si ay waddanka ula qabsadaan. Marka haddaan aniga iska bilaabo, markaan waddankan imaanayay waxaan ahay nin aan waxbarasho aan lahayn. Diinta waa aqaanay iyo inaan qofkii iga hor yimaada aan u jawaabi karo keliya, laakiin waxbarasho aasaasiya maanan lahayn. Marka halkan markaan imid waxaan ka bilaabay from the scratch, dhulka, dugsi hoose dhexe, dugsi sare iyo jaamacad. Marka falilaahi alxamdu, hadda waxaan haystaa shahaado bachelor ah oo aan ka qaatay maadada la yidhaahdo International Environment and Development Studies. Markii aan jaamacadda ka baxay 2015kii kabacdi, waxaan shaqo ka bilaabay si ku meel gaara hay-adda la yidhahda Norwegian Red Crosska xafiiskeeda weyn ee Oslo headquarterkeeda. Marka halkaas ana hadda ka shaqeeyaa. Marka waxaan aaminsanahaa anigu dadka idaawanaya waxaan kula talinayaa in ay muhiim tahay, weliba qurba joogta iyo weliba inta gudaha joogta xataa, in wax la barto. Ahamiyad gaara ayay leedahay. Waxaa laga yaabaa inaad ii jeedaan. Waxbarashadu qofka ayadaa kabto, waa furaha nolosha. Wax badan adduunku maanta wuxuu marayaa heer uu yidhaahdo waxaan aadaynaa dayax gacmeedka Saturn iyo meelahaasaan aadaynaa, xataa dayax meel. Annaguna waxaan maraynaa heer aan idhaahno dadkanagii waxbarasho aasaasiya ma haystaan. Marka heerka ay ma taqaannaa isheeg adduunyada iyo annagu aan isu jirno waa dareemi kartaan. Marka dhallinyarada qof kasta waxaan ku dhiirigelinaa in uu wax barto, hadduu rabo ha shaqaysto, hadduu rabo ha lahaado mataqaana aabba ha ahaado ama hooyo ilmo leh. Sababtu waxay tahay waxba kaa reebi maysa inaad tiraahdo, macnaha justification ma helaysid ama marmarsiyo inaad tirahdo waxba ma baran karo. Yes, you can. Sababtu waxa ay tahay marka aad fiiriso, waxaan haynaa hooyooyin ilmale oo keligood ilmihii haysta oo wax baranaya oo weliba waxbarashada heer fiican ka jooga, wakhtigay rabtaa kugu qaadato. Waxaan haynaa dad shaqeeya oo wakhtigoodii yaryahay ee haddana wakhti ka bixiyey ee isku dayaya in ay wax bartaan. Waxaan haynaa kuwa anigoo kalea oo ma taqaannaa lixaadahoodii aysan dhammaystirin ay wax barta. Marka qofnow justification ma helaysid, justification ma jiro. Waa in wax la bartaa si dalka iyo dadkaba aan u anfacno. Horta aniga oo yar, waxaan u malaynayaa dhowr iyo toban sano ayaan jiray, hadda exactly ma xusuusta daadii, muddo hadda laga joogo ma taqaannaa in ka badan dhowr iyo toban sano ayaan bahal yar oo ma taqaannaa sheeg garanad iyo waxay ahayd maaqan ayaa gacmaha ma taqaannaa sheeg iga goysay. Xoogaa marka aad yar tahay way ka fududahay in aad ka soo kabsato dhaawaca ku gaara markii aad weynta, sababtoo markaad cunug yar tahay waxaa kuu fudud in aad iska ilowdo wixii kaloo dhan ee aad ka bilowdo dhulka. Taas waxay iga caawisay wax badan oon macnaha aanan ku fakerin in badan in waa gacmihiyaa kaa maqan ama ma taqaannaa isheeg waa aad kala dhantaalanta. Waxaa xigtay waxba waxbay kuu dhiibaan markii aad horta wax isku daydo. Markii hore kow aan isku dayay inaan horta aan wax cuni karo horta oo wejiga dhaqa karo oon aniga macnaha wixii aasaasiga ah daruuriga ah aan samaysan karo. Kabacdi ayaa waxaan ku dhiiraday de wax kastaba waad awooddaa, ma isku daydi. Ilaa iyo maanta oo la joogo wixii aan is idhaahdo caqabada horta waa isku dayaa, aan awoodi waayo ama aan awoodeen. Marka taasu waxyaalo badan ayay ma taqaannaa ii sheeg iga caawisay. Waxaa kaloo wax badan iga caawiyey halkan markaan imid xoogaa inaan qalin qabsado waa igu adkayd ama aan waan ku daalay maadaama aan labadii gacmood ma taqaannaa ii sheeg aan iskula wada qabto. Marka waxaa dhacday qolo ma taqaannaa ii sheeg la yidhaahdo Norske Tekniske Ortopedi oo gacmaha iyo samaysa iyo waxyaalahaas iyo qalabka qofka curyaanka oo isku caawiyo ayaan waxaan la yeeshay xiriir. Waxay siiyeen training sida qofka uu isu dabari karo iyo qalab ku saabsan gacmaha iyo waxyaalahaas iyo qaadooyin special iyo fargeetooyin iyo midiyo. Haddii aan waqti haysan lahayn waa idin tusi lahaa, waana laga yaabaa inaan internet ku aragto anoo wax karinaya, way ku jirtaa oo xataa waa soo qaadan kartaa, kelibiya yar ayay ku jirtaa. Waxaan ku dhiirada marka inaan wax walba samayn karo.
Ugu dambays aan gaar inaan cuntada haddaan rabo gurigayga aan ku karsado wixii aan rabo, whatever. Marka qoraalka xagga waxbarashadaana kombyuutarka waxaan ugu qori karaa qofka caadiga ah oo kale, as fast as mataqaana others aan qori karaa sida caadiga. Marka hadda markii ugu dambeysay oo aan qoro barnaamij bachelor thesiska waxay ahayd 40 page, 40 page oo aan aniga qoray keliya, mataqaanaa, ii sheeg. Marka waad dareemi kartaa 40 page inaan ku qoro muddo, mataqaanaa, kooban, la igu soo celiyo, mataqaanaa, revising aan ku sameeyo. Marka aad iyo aad ayay, mataqaanaa, ii sheeg baalkii muxuu ahay, ii dhiirigelisa arrintaasuna inaan, mataqaanaa, ii sheeg qoladaas oo gacmaha iyo waxyaalaha samayso, dadka curyaaminta waxyaalaha ay isticmaalaan samaysa, inaan wax walba aan qaban karo. Marka xataa waxay igu dhaheen uma baahnid computer special, uma baahnid computerada caadiga dadku isticmaalaan ayaad, mataqaanaa, ii sheeg aad ku qori kartaa wax. Marka aad ayay, mataqaanaa, ii sheeg nolosheeda wax uga bedeshay inaan wax barto. Marka hadda waxaan aaminsanahay inaan, mataqaanaa, ii sheeg ka mid ahay, maaragtay, sheeg dadka caadiga ah oo noloshoodii wax ka bedelay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa dadka Soomaaliyeed wax badan ay dagaal ku soo jireen, waxay soo arkeen dad badan oo dagaal ku dhibaatoobay, waxay soo arkeen dad badan oo, mataqaanaa, ii sheeg aniga iga sii daran. Waxay mar walba aan dadka Soomaaliyeed kuwa aad iigu dhudhow ama saaxiibada ha ahaadeen ama generally Soomaalida ila degan waddanka Norway iyo Oslaba ha ahaateen, waxaan ka helaa dhiirigelin aan marnaba caadi ahayn. Dadka aad ii dhiirigeliyay waxaa ka mid ahay yar eedaday dhashay oo injineer halkan uga baxay oo Axmed Aadan Cali la yidhaha, Axmed Gaagaale. Wuxuu igu yidhi, mataqaanaa, sheeg waxbarashada waa ahmiyadda ay leedahay iyo, mataqaanaa, dee inaan, mataqaanaa, sheeg aysan fududayn haddii aanan wax u baran, maadaama dee aanan physically u shaqaysan karin, inay, mataqaanaa, ay adag tahay inaan meeshan ku survive garoobo. Waxaa kaloo ka mid ah dadka i dhiirigeliya dad badan, yar jaamacadda macallinka ah oo la yidhaahdo Dr. Gas, si fiican ayuu ii dhiirigeliyey. Wuxuu yidhi dadka, mataqaanaa, sheeg role modelka Soomaalida ayaad ka mid tahay. Aad ayaan, mataqaanaa, sheeg ugu farxaa markaan arko qof walba oo Soomaaliya, ama arday ha ahaato ama qof caadiya oo yaqaan ha ahaato, markii uu arko macnaha heerka motivationkayga oo joogo, aad ayuu iisii dhiirigeliyaan si aanan macnaha aanan degin. Marka maasha Allah, dhallinyarada waxaan ku dhiirigelinayaa hal mid ah: waa generationkii, waa xooggii, waa powerkii, waa resourcekii waddanka. Meel kastoo ay joogaan ayaga ayaana, mataqaanaa, mustaqbalkii dadka ah. Haddii ay wax bartaan ee ay toosaan ee ay noqdaan dad adduunka wax la qabsada, Soomaalida meel kastoo ay joogaan, ama qurbaha ku nool ama Soomaaliya ha joogeen, waxay noqonayaan dad lugahooda ku istaaga. Waddan haddii aa rabo in uu kaco, waxaa u kaca dhallinyaro. Adduunka markii aad fiiriso revolutionadii ama kacdoonnadii adduunka, xataa kaniga ha ku jira SYL, waxay ahaayeen dhallinyaro isxilqaantay. Marka dhallinyaradu waxay leeyihiin maskax, awood aan dadka kale waaweynu lahaynay leeyihiin, macnaha iyo geesinimo intaba. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa waxbarta aan barwaaqo daaqnay. Haddii dhallinyaradu wax barato, waxaan helaynaa fursad ah aan, mataqaana, isheeg lagu shaqaysan oon wax loogu shubin maskax dhaqid loogu samaynin. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada waxbarashada xoogga saara, ayadaa, mataqaana, isheeg mira noo noqonaysa aan guranee.
Cabdulaahi, maadaama aad aqoon leedahay, hadda wax baratay, maxaa kula tali lehed suxufiyiinta Soomaaliyeed uu ka mid yahay Liibaan oo kaleeto mustaqbalka dhow?
Liibaan oo kale suxufiyiin ah oo wax baratay waxay noo tahay dhiirigelin. Sababtu waxay tahay haddii bulshadu aysan lahayn qof codkooda gudbiya, macnaha dee adduunyada, mataqaanaa, kama soo muuqan kartid. Marka in Liibaan oo kale aan arko oo saxafiya oo wax bartay waxay ii tahay farxad gaar ah. Sababtu waxa ay tahay dadkii gudbi lahaa waxa aniga iigu jira wey. Marka waxaan leeyahay hambaliya Liibaan, waxaad bixisaa dadaal caadi aan ahayn, dadkaaguna waa kuu baahan yihiin iyo dalkaaga iyo meel walbo aan joogno Soomaalida. Marka waxaan ku leenahay adinka dhallinyaradiina wax baratay iyo weliba gaar ahaan suxufiyiinta, macnaha ummadda informationku muhiim ayuu u yahay. Waxaad moodaa in aan xoogaa xagga saxaafadda haddii la yidhaha internationally Soomaali ahaan aan ka liidano, macnaha annagu keliya ay, mataqaanaa, isaga aan isku dhex laalaabano. Marka waxaan leenahay aan kor u qaadno hamigeenna, meel badan aan gaarsiin karnaa.
Waxaa maanta nagu soo booqday Oslo Liibaan. Liibaan, waa ku soo dhoweynayna anigoo ah Cali Sheekh Cismaan. Soo dhowaan ku leeyahay. Asalaamu calaykum.